Kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu waaweynaa caalamka. Qodobada aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan waxaana ka mid ah ugu dambeyn wiilka Atletico ay heli doonto islamarkaana cajiibka. Sidoo kale waxaan ku hayaa kulamadii koobka naadiyada dunida iyo weliba Ronaldo oo soo farageliyey dagaalka Bariga Dhexe. Ronaldo markan wuxuu leeyahay sheekadu waa sheeko kale. Marka wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa, Real Madrid iyo weliba xidiga cajiibka ee markaasi Kanouté iyo weliba ninka Ramos la yidhaahdo. Yamal waa ka yaabay, inkastoo Madridista uu yahay, haddana aan laga soo marin, laakiin ninkaa burburiyey ee Real Madrid ammaan buu u hayaa, wuxuuna leeyahay runtii adigu de waxba lagama sheegi karo, laakiin cajiib baa tahay buu isagu qabaa. Haddaba kuwa iyo kuwo kale aan diiradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro. Halkani dabcan waa muhiim inaad like muuqaal ku dhiirigelisid, saaxiibadaadan la wadaagtid oo aad sii share garaysid. Haddaadan share dhihin muuqaalku meel ma tegayo. Marka adigu sharetaa waqti badan kaama qaadanayso oo gurubyadan ugu share garee, sidoo kale sii qaybi oo saaxiibadaadana gaarsii. Aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Markaasi habeenkii xalaytoole waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan koobka naadiyada dunida. Waaba yaabba, haa, wax badan oo yaab baa ka dhacay markaas koobka naadiyada dunida. Ma la fahmi karo, ma wax la fahmi kara ma. Waxaa dhacday markaasi naadigii markaa ahayd Boca Junior iyo Benfica 2-2 bay galeen. Marka caawo kale waxaa jiri doonta River Plate Flamengo kale, iyadoo gool bay markaa sii marsiinaysaa gabagaba. Markaa sidoo kale naadiga kubadda cagta markaasi Fluminense iyo Dortmund caawa bay ciyaari doonaan. Chelsea ayaa xalaytole ciyaartay, isla markaana 2 gool iyo waxba kaga adkaatay Chelsea. Wiilkeeda Enzo oo wacdareeye ayaa markaasi laga yaabayo, unbelievable ahaa, mustawa wanaagsan isagu soo muujiyey. Marka koobka naadiyada dunidu ma laga yaabay wareegga 16-ka xoogaa dhadhan inuu yeesho markaas, laakiin hadda dhadhan iska daaye, wax badan rajo xitaa ma muuqato markaasi. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Atletico ayaa push garaynaysa qaadashada xidiga markaasi Robertson. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool bay kala hadlayaan, walow markaasi ninkan uusan ku faraxsanaysay joogista maamulka cusub ama lasii shaqaynta maamulka Arne Slot. Markaa kooxdan Riyadh Air dacaayadeysa ayaa markaasi waxaa la tilmaamaya, wararkii ugu dambeyn ay sheegayaan in siday wax u socdaan ay u muuqan karayaan in gabagabadu aysan markaa qurux badnayn, in gabagabadu aysan ahayn mid wanaagsan markaasi. De xidigan warar baa waxay sheegayaan in la afgembin karo. Kooxaha qaarkood baa waxay sheegayaan Milan oo kale iyo kooxaas oo kale. Marka heshiiska gabagabadiisu waxay u arkayaan in marka hadday waayaan xidig bedelkiisa bay raadsanayaanoo ay raadinayaan. Marka waan arki doonaa. Markaasi Kevin De Bruyne, naadigii Napoli ahayd xanaaq fiq waa xanaaqeen. Waxay yidhaahdeen annagu cadaalad maba sheegaysaan, maxay tahay, maxaan lacag kaga soo bixin? Ninkii Instagramka malkii la rabay inuu Napoli geliyo daraad uu ka saaray moogta, dib uu ugu soo celiyey markaasi Man City. Madax faluuqa baa moogtahay. Kan kalena waa waalan yahay odayga oo lama tuso. Marka nin waa iswaalwaal iyo waxaas lama tuso. Ninkan wuxuu ku leeyahay nin kastoo iswaalo waabiyaa hela, haddaad waalan tahay anna waa kaa daranahay. Ha, waa De Bruyne, waa sidaas, qaacuu ka kicina, ma gabada xitaa ma yaqaana kan saaxiibka waaye, kan waa ma joogsanayo, bu wejigu kaa saaraya. Nin sahlan maaha. Marka waxaa leeyahay arrintaas ayaa marka waqtiyadii ugu dambeeyey la hadal hayay Talyaaniga. Ninkii Vinicius ah waxaa jiray arrin aad markaa saacadihii ugu dambeeyey markaa laga hadalhayay. Marka garsoorka dalkaas Spain ayaa soo saaray qadiyadii markaasi Vinicius mid ka mid ah in maxkamad lagu xukumay. Afar shaqsi baa lagu eedeeyey ninka nacayb iyo Atletico kulankoodii aad ogeedeenoo eeda baa loo jeediyey. 22 bilood oo xabsi ah ayaa 15 qadiyadood oo karaahiye iyo 7 jeer oo markaasi dila ama hanjabaad dil marka ayaa lagu helay. Weliba markaa saddexda kale 14 ayaa lagu xukumay, 14 bilood xabsi ah, 14 liintaba halka ku cabayaan. Vinicius maxaa idin geeyey baa layidhi. Waayo wax ka sheegidda Vinicius shaksiyan keliya maahe, midabka madoob bay wax ka sheegayaan. Midabka madow inaad wax ka sheegtidna horyaalkii baad xumaynaysaa, horyaalkii haddaad xumaysidna horyaalkii baa dhimanaya, kuwii kale baa sare u kacaya. PSG baa ku dhahaysa maya maya, ciyaaraha Real Madrid iyo Barcelona ciyaaraya maya, tabinta koowaad waxaanu siinaynaa PSG iyo ku kala kuwo kaloo carabka xitaa uusan karayn. Marka ma la iska yeelayo, ma soconayo waxaas. Hadda horyaalka markuu bilaabanayay, istaraatiijiyadda waxay isku dayeen Nasser Al-Khelaifi iyo tiimkiisa in horyaalka koowaad Premier League uu noqdo, kan labaad Faransiiska uu noqdo. Mala xambaaraya Faransiiska haddii ma xambaaraya beeraleyda, ma xambaaraya, ma xambaari kartid. Marka caqliyaddaas waa socon weyda markaas. Marka Ligue 1-ka Classica baa meeshaan jirta, Real iyo Barcelona marka ma gaari karti adi. Marka Premier League haddii dhankaas loo fiiriyo ciyaarta hadda fiiri Man City iyo Liverpool, Man City iyo Arsenal, Arsenal iyo Liverpool, ayankan Big Six markay isku waqti soo galayaan, Real Madrid iyo Barcelona ay isku waqti soo galayaan, yaa daawanaysa adi? Wal Real Madrid Barcelona daawanaysa. Marka de ma sahlano. Markaasi saas baa aakhirka horta ay noqonaysaa qadiyadaasi. Horyaalka aad bay ugala dagaalameen, waana la xiray dadka cunsuriyadda ka shaqeeya. Markaasi ninkii Ronaldo ahaa bariga dhexe buu soo farageliyey. Odaygii ahaa Trump baa loo diray warqadan, waa fanaanadan, waa fanaanada Cristiano oo ku qoran. Markaasi waxaa loo diray odaygii Trump ahaa. Trump waxaa la yidhi adduunyadu waa qaribta, adiga walaalow daangadan bariga dhexe aad ka wadid naga dhaaf, ha canam la isku soo koreynayo meesha. Marka waxaa la yidhi niyow saan maahine, bal si kaloo ka wanaagsan bal adigu la imow. Waxaas ma qore de ninkaas wuxuu yidhi aniga maba waxaas ma yeelaya buu yidhi. Markaas aakhirka waxaa leeyahay fariin baa ku qornayd oo ku aadan in markaasi in loo ciyaaro nabadda darteed ayaa markaasi isagu uu aakhirka qaatay fariintaasi. Odaga waa la gaarsiiyey. Marka waxayd fariin nabadeed oo odaga uu u dirayo markaasi. Waxaa leeyahay aakhirka fariintii way gaartay markaas si kastay haataba oo Trump waa loo diray markaas, intaas waa loo diray. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa dunidu kubadda cagta, qodobada markaasi aadka saacadihii ugu dambeeyey loo hadalayay, waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa nadiga kubadda cagta Barcelona. Barcelona waxaa leeyahay ninkan waa iibin doontaa Fermin Lopez. Lopez waa iibin doontaa. Wararka hadda soo baxay waxay tilmaamayaan in suuqa la dhigayo dalab fiican hadduu yimaado markaas. Real Madridna waxay buushgaraynaysaa qaadashada ninka Ibrahima Konate ah. Si kastaba waxaa leeyahay canugaa saxiixan bilaash bay ku qaadanayaan. Weliba shabakada Marca iyo kuwa kale waxay shalay tole ilaa xalay ilaa saaka bay ka hadlayaan in laacibka bilaash lagu qaadan karo. Weliba hal sana baa ka harsan, waa dhegta wax lagu sheegaya. Waxaa leeyahay niyow meeshaas waxa uu kuma dhex jiro, Madridan ku keenaya ku kala kicinaa naadiga ugu fiican caalamka markaa u ciyaare scaleman waxaas. Markaas aakhirkiina markaa waa laga dhaadhicinaya. Hade ma adduunku waxa waaye masaalix waaye, addunya fiiha masaalix ma maqashay? Ha, addunya fiiha masaalix ma maqashay? Markaasi marka ma sahlana markaasi. Marka waa ka ninka naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay Kanute ayay doonaysaa, isla markaana ay bushgaraynaysaa markaasi. Haddaba sheekada ku saabsan Lamine iyo markaasi waxa waaye Ramos waa ka yaaban yahay ninkan. Wuxuu yidhi mataqaanaa aniga xaggayga Lamine keliya ma aha buu yidhi mawhibad, laakiin wuxuu yidhi xaadir ama dhacdo taagan waaqica awoodna isku muujiyey. Ha, marka kubaddan markaasi in badan buu samayn karaa buu yidhi, kubadda marka aad buu u caawin karaa, rikooro badan waa burburin karaa buu yidhi. Laacib aan caadi ahayn da'diisa buu ku tilmaamaya, go'aamiye shakhsiyad xooggan leh, wanaag baan u rajeynaya in Ramos oo Madridista ah oo nacaybka u qaba Messi aad og tahay siduu u doonayay ninka imise jeer buu isku dayay Messi inuu jibiyo mataqaana. Hadda ka hor labadiis saas halliga lagu dilaa mogtahay, inta uu saas ula soo boodo dhab ku dhahay, akhirkii uga baxay Messi waa sigtay, ti casaan lagu siinayay 3-2 uu lahaa habeenkii Messi ladaykum laa khawfa calaykum Fahd Alcutaybi, Messi haddaad haysataan laydima baqayo buu yidhi, cabsiba korkiina maba ahani, maxaad u baqaysaan, Messi baa haysataane, saas buu ku yidhi. Marka ninka badbaadiye buu ahaa Madrid, ninkaan hadda adiga wax ma ka sheegi kara, sababtoo ah wadnihii Madrid buu ahaa. Marka xaalka uu ku xun yahay Madrid waa meel buu uga soo baxayay, waa furanayay. Saas baa la rabaa. Marka finalkii eeg Kiev wixii ka dhacay Liverpool, marka iyadoo waa ugu fishadantaa lee dhayuhu ku dhuftay golayina qaac uga kiciy, Salaxna qaac uga kiciy, banaanku ka qaatay. Markaas heer la yidhi ninka waa waalan yahay, waa hartaan sheega koobku waa qaada, laakiin anaa guuleysanay buuri, isagaa go'aamiyey. Marka caqliyaddu waa kaa, waa lagu kala tegayo. Waxaa leeyahay Barcelona ninkii Stegen ahaa waa ku adkeynaya. Weliba saaka wuxuu leeyahay wariye caan oo marka waxaa jira Alfredo Martinez la yidhaahdo, Cilaaqada markaasi Stegen iyo Felix sida barafkii oo kale ayay noqotay. Weliba markaasi waxa uu leeyahay wariyaasha qaarkood waxay tilmaamayaan wixii laga sugayay hogaamiye. Alfred wuxuu yidhi jamaahiirta Barcelona waxay u arkayaan Stegen inuusan sidii hogaamiye oo kale uusan u dhaqmin, marka weliba dee aan soo bandhigin maslaxaddii guud ee naadiga, balse uu ka hormariyey maslaxadiisa. Markaas ha maslaxadiisa unbuu ka eegta mooyaane, meesha maslaxadda kale naadigu maba eeginba. Marka adiga de meesha maslaxadiisa maslaxad ka muhiimsan ma jirto. War saaka Nico Williams war baan kaaga hayaa. Reer Barcelona saaka xaq baad u leedihiin inaad u dabaaldegtaan. Marka goormaad ku lagu dhawaaqayaa ayaad i weydiin kartaa. Saaka waa iska soo dhammaaday sheekadan. Yacni Fabrizio Romano ayaa saacado yar ka hor wuxuu qarxiyey war weyn kadib markii uu sheegay Barcelona inay go'aansatay in ay markaasi hirgeliso shardiga ama burburiso heshiiska xiddiga Nico Williams. Yacni Barcelona go'aan bay ku gaartay inay bixiso 58 bilyan markaas, laakiin heshiisku weli advanced maaha oo lama horumarin. Markaas Barcelona waxay isku dayeysaa inay la hadasho Nico Williams, isla markaana wakiilkiisa ay la fariisto oo ay ku tiraahdo: "Bilbao nooga soo dhamee iqsaad ama hay wareerin ama second ama xitaa adi naga dhin markaas lacagaha waalida iyo waxaad rabtid. Marka intaas annaga ma wada bixin karne, maxaad naga dhimaysaa?" Marka wiilku waa wiil wax hadda u dhiman ma jirto baa leeyahay. Ha ninka isaga iyo weliba markaasi Barcelona waa ishelayaan, waana la go'aaminaya mas'alada. Marka oo mas'alad waqtiga u baahan keliyo wiilku. Marka waa kaa. Aada mahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan. Barnaamijka Maxaa Cusub, barnaamijku markaa haddii aad danaynaysid marka miisaankana iska dhintid, la xiriir Deeq Darajo. Marka faahfaahintu lineka waa kelis share garaysa.